قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، qisooyin qur-aanka ka mid ah kuna saabsan qoomamkii la rogay kadib markii ay rabbina ku gaaloobeen, rususha rabbina ay beeniyeen ay ka hor yimaadeen. Waa gebagabadii qisadii ku saabsanayd halaagii reer qoomu Nuux oo aynu ka soo qaadanay suuradda Suuratu Huud. Waxaynu maraynay hadalkii qiimaha badnaa ee Nebiyullaahi Nuux oo ku saabsanaa inuu yidhi: nasteexadaydu waxba idiin tari mayso haddii aan doono inaan idiin nasteexeeyo, mar haddii Ilaahay uu doonayo inuu idin hufiyo oo marinka idin seejiyo, taydu waxba idin tari mayso. Ilaahay baa rabbigiinna ah, maaligiinna, khaaliqiinna, maamulkiinna iyo tasarufkiinna haya, isagunbaa xaggiisa laydin celinaya. Haddaba waxaynu eegeynaa gabagabadii iyo gunaanadkii wixii xaalku ku dambeeyey, samayntii Nebiyullaahi Nuux doonida iyo duufaankii weynaa. Waqtigii duufaankii weynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ilaa man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Waxaa loo waxyooday Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam in uusan rumaynaynin hadda wixii ka dambeeya, qoomkaaga ku rumayn maayo kuna raaci maayo ilaa ciddii hore kuu rumaysay mooyaane. Waxba ha ka xumaanin baa la yidhi, hana ka murugoonin waxa ay ahaadeen kuwaasi waxa ay samaynayaan. Hadda inta aad haysid ee ku rumaysay wax ka dambeeya oo ku rumaynaya ma ay jirto. Hana ka murugoonin Nuuxow waxa ay ahaadeen waxa ay samaynayaan. Intaasi markii loo waxyooday ayaa haddana amar baa la siiyey Nebiyullaahi Nuux: wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Waxaad samaysaa dooni samee baa layidhi, aragtidannada iyo ilaalintannada iyo waxyigayaga, hana igula hadlin inta dulmiga fashay, maxaa yeelay kuwaasi waxay ahaadeen kuwa qaraqmaya, walay qaraqmayaan. Samee aragtidayada, annagaa ku ilaalinayna, annagaa ku ximaayeynayna, tacliimtayada iyo tawjiihaadkayaga ku samee, annagaa sida aad u samaynaysid annagaa kugu ilhaaminayna, amarkayaga ku samee, annagaa kugu kaalinaynaba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaa tahay xifdigayagaad ku jirtaa, ilaalintanadaad ku jirtaa, annagaa ku daryeelayna, cid kaleeto waxba ha ka doonin. Doonidii baa la yidhi markaas samee. Waxaa nebiga lagu leeyahay ha dalbin kuwa daalimiinta ah in loo kaadkaadiyo, kuwa arrinkooda ha igala hadlin ee qoomkaaga ah, kufrigooda iyo gaalnimadkooda haba igala hadlin, inaan cafiyo ha igala hadlin, maxaa yeelay kuwaasi way qaraqmayaan, kuwaasi cawla gooyey baan ka dhigayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waan dabar goynaya, waxaan ku qaraqayaa duufaan. Halkaa xaaladdu markay marayso, wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmih sakhiruu minh. Wuxuu markaa gudagalay nebigu inuu samaynayo, rasuulkii Nuux inuu samaynayo doonidii la amray inuu sameeyo ayuu bilaabay. Kolkuu bilaabay, mar alle iyo markii ay qoomkiisa qaar ka midihii soo maraan, sakhiruu minhu, way ku dheeldheelayeen oo ku jeesjeesayeen.
Waxay ka dhigteen cayaayir. Qaala in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun. Wuxuu kolkaa ku odhanayay markay ku jeesjeesaan oo ku dheeldheelaan oo hadallo aan habboonaynna ku yidhaahdaan, haddaad maanta nagu jeesjeesaysaan, annaguna maalin baanu idinku jeesjeesi doona. Doonidii buu samaynayey. Markay jamaaca soo marto oo kubarada qoomkiisa ka mid ay ku dheeldheelaan, waxa uu ku odhanayey, annaga maanta haddii aad nagu jeesjeesaysaan jahligiina daraaddii, aad jaahil ka tihiin runnimadka Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa, annaguna waan idinku jeesjeesi doonaa berri ka maalin marka aydun aragtaan nihaayadda iyo gebagabada waxa ay noqoto, markaasaan idinku jeesjeesi doona. Waxyaabaha dee ay odhanayeen amba ay ku jeesjeesayaan waxay ahayd dee doonta meeshuu ka samaynayaa waxay tahay meel dhir leh oo kaymo ah oo aan badna u dhoweyn. Waxay markaa leeyihiin balkan daya meesha tani rabaa inuu dooni ku sameeyo, meeshuna meel bad iyo biyo iyo webiyo iyo waxba ka dhow yihiinna ma aha. Way ku jeesjeesayeen. Markaasuu leeyahay haddaad maanta nagu jeesjeesaysaan, annana berri ka maalin baanu idinku jeesjeesi doona. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina yidhi jala jalaaluhu, fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabu yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabu muqiim. Kol dambaad ogaan doontaan bale cidda uu u yimaado cadaab hoojiye oo dulleeya oo fadeexeeya, oo uu ku habsado isaga cadaab daa'ima oo aan loo kala bixinaynin. U fiirso, waxaad ogaan doontaan marka uu amarka Ilaahay yimaado, cidda uu u yimaado adduunyada cadaab ihaaneeya oo dulleeya, markuu ku dego oo damku yidhaahdo aakhirada cadaab daa'ima oo aan kala go' lahayn, markaasaad ogaan doontaan. Kolkaasi ayaad wax garan doontaan. Xataa idaa jaaa amrunaa wafaarat tannuur qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayn. Halka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay waqtigii haddaba la gaadhay, doontiina ay dhammaatay, amarkii Ilaahayna uu kaabiga uu soo saaray, ayaa waqtigii uu yimid amarkayagii halaagga, sidii aanu ballan qaadnay Nuux u ballan qaadnay, oo ballanqaadka calaamado uu lahaa, oo muufadii wax lagu dubi jiray iyo tinaarkii amba tanuurkiina uu biyo la burqaday. Waa meel aan biyaba aana u ahayn dab, meeshii dabka astaanta iyo calaamadda qoomkan halaagu inuu ku bilaabmayo ayay ahayd in ay meelaha muufada ay wax ku dubtaan inay biyuhu xataa ka soo butaacaan. Taasi markii ay timid ayaanu ku nidhi baa Ilaah leeyahay, waxaad qaadaa labadii nooc ee kasta, yacni nooc kasta laba nooc laba ka qaad ayaanu ku nidhi, ehelkaagana qaad, wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu waman aamana. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku nidhi wax walba laba jaad ka qaad oo ka qabo. Doonta waxaad ku qaadaa noocii kasta oo noocyada xayawaanaadka ah, lab iyo dhadig ka qaad. Waxaad kaloo doonta ku qaadaa ahlu beytkaaga, ilaa ciddii ay u hormartay cilmullaahi alazali in uusan rumaynayn mooyaane, waa sida wiilkiisii iyo xaaskiisii. Waxaanu kale oo nidhi waxaad ku qaadaa doonta ciddii ku raacday ee ku rumaysay xagga diinta, waman aaman, iyagana ku qaad ciddii ku rumaysay. Waxaa la sheegayba cidda rumaysay inay koobnaydba, waxaa la yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Cidda raacday ee rumaysay ee diinta ku raacday waxay ahayd cid kooban bay ahayd, iyadoo muddadu sidaa u dheer tahay 950 sannadood ay ahayd, ayaa haddana waxaa la leeyahay ma aysan rumaynin nebigaasi Nuux, la jirkiisaba may noqonin ilaa wax yar mooyaan, tiro aad iyo aada u yar. Hawshii halkaasay ka bilaabantay, doontii waa dhammaystirantay, noocyadii xayawaanaadka lab iyo dhadig baa laga qaaday.
Intii ahlubeytkiisa ahayd ee rumaysay iyo intii kale mu'miniinta ahayd ee raacdee rumaysayba doontaa la yidhi ku qaad. Sidaasi ayaa amarkii Ilaahay u noqday. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Kolkaasi ayuu Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi ciddii raacday ee rumaysay ee la socotay, fuula buu yidhi doontan, ayadu waxay ku dureereysaa oo ku soconaysaa amar Alle ayay biyaha dusheeda ku soconaysaa, waxaanay ku sugnaanaysaa gebagabadeeda socodkeeda iyo halka ay marka dambe ay ku dambayn doonto amarka Ilaahay. Sidoo kale Ilaahay ayay ku soconaysaa, socodkeedu waa Ilaahay idankii iyo isimkii iyo nihaayadeeda halka ay kolka ugu dambaysa istaagi. Ina Rabbii lagafuuru raxiim. Aniga maaligayga, khaaliqayga, maamulkayga iyo tasarufkayga hayaa waa Rabbigaasi subxaanahu wa tacaala raxiimkaa wey. Waa Rabbigaasi dembi dhaafka badan, waana Rabbigaasi naxariisadka badan. Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga waramay qolada tani reer qoomu Nuux, iyada oo laynoo sheegayo qaabka doonidu u samaysantay, qaabka markii dambe loo amray in uu nebigu uu ku yidhaahdo qoladii la arkoba doonta tani fuula, intii loo idmay. Hadalkiisii baa wuxuu ahaa Ilaahay ismkii ku fuula. Ayadu amarka Ilaahay bay ku socotaa, biyaha dushooda iska mushaaxaysaa, waxa ay ku sugmaysaa dhammaadka socodkeeda iyo halka ay marso ahaan ay dhigan marka u dambeysa amarka Ilaahay bay iyadana sidaasoo kale isku taagi. Rabbigay waa dembi dhaaf badane xagga dunuubta ciddii u toobad keenta ee isaga usoo laabato addoomihiisa ka mid ah. Ilaahay waa naxariisad badane oo ma cadaabo cid isaga u toobad keentay, ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu marka kan eegaynaa bal hadda Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo wiilkiisii oo ka mid noqday kuwii la yidhi kuwaa iyaga hay weydiinin hana igala hadlin. Doontii waxay socoto oo ay ku socoto Ilaahay isimkii iyo amar Alle iyo idan Alle ay ku mushaaxdo biyaha dushooda. Waxaa la yidhi wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Waxay doonidu socotay mushaaxdoba iyadoo soconaysa oo mawjadihii ayay dhex soconaysaa. Mawjaduhu inteebay leegyihiin xagga kor noqodka ay ka kor marayaan doonta, waxaad moodaa buuro oo kale, buuro ayaad moodaa. Duufaanku intuu la egyahay, lixaadka uu leeyahay iyo shiddadiisa ayaa laynoo sheegaya. Wanaadaa Nuuxu bnahu wa kaana fii maczalin. Waxaa dhawaaqay beerowba Nebiyullaahi Nuux baa kolkaa dhawaaqay. Wuxuu u dhawaaqay wiilkiisii. Wiilkiisu markaa iyada ah waxa uu ku sugnaa meel ayuu keligii taagnaa. Yaa bunaya irkab macana, wiilkaygiiyow maandhe nala soo kor buu leeyahay doonta. Walaa takun maca alkaafiriin, inta halaagsamaysa ee gaalada ah ee hadhay hana ka mid noqonin. Sidaasi ayuu leeyahay. Meel cidlo ah buu keligii taagnaa oo uu ka gooni yahay mu'miniintii, ilaa mu'miniinta ka mid ma ahayn. Markaasuu aabbe raxmaddii iyo shafaqadii aabbanimada ayaa wuxuu og yahay oo yaqiin ku leeyahay inay kuwani u dhammaatay rogmanayaan, goor dhow ay baaba'ayaan. Markaasaa inankiisii halka taagan meel cidlo ah keligii ayaa wuxuu leeyahay, inankaygiiyow maandhe nala soo kor doonta tan, hana ka mid ahaanin gaalada halaagsamaysa, ka mid ahaanin. Inankii muxuu ku yidhi kolkaa? Waa cid aan loo jid bixinayn. Kadabkiibaa go'ay wiilka kan isaga ah. U fiirso, maxaa la odhan jiray? Dhabar muumin baa munaafiq ka dhashaa. Muumin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa balday kan gaalkan buu dhalay.
Subxaanahu wa tacaala. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu wiilka inoogaga waramay inuu hadalkii raxmadda iyo naxariista iyo dhibrinta iyo dabeecsanaanta lahaa ee waalidnimada iyo aabanimadka wuxuu kaga jawaabay, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxa uu wiilku leeyahay, waxaan magansan doonaa oo u dunmaya buurt, ayada ayaa iga celin doon, buur dheer baan fuuli doonaa, taas baa iga celin doonta biyaha oo ima soo gaari doonaan. Way la tahay isaga caqligiisa gaaban iyo maankiisa liita ee awalba xaqa uu ku arki waayey, yaa weli daqiiqadihii ugu dambeysay cimrigiisa iyo noloshiisa yaa wuxuu sii taagan yahay badbaadadii inuu ka hadho, doontii badbaadada inuu ka hadho. Waxaanuu leeyahay, maye, anigu waxaan miciinsan doonaa buur, ayada ayaan ku gaashaaman doonaa oo gabaad ka dhigan doonaa, ayada ayaan ka kori doonaa intaan figteeda iyo fiiqa u sarreeya buurta intaan fuulo, taas baa iga celin doonta qaraq. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Qaala laa caasima alyowm min amri illaahi ila man raxim. Maanta ma jirto cid mancin karaysa amarka Ilaahay iyo qadihiisa mar haddii uu dego oo khalqiga uu ku dego oo qaraq iyo halaag uu yahay, ilaa cid Ilaahay maanta u naxariistay mooyaane cid caymanaysa oo ka badbaadaysa ma ay jirto, ma ay jirto. Macnaha waxa weeyaan, yani marka rumee Ilaahay, rumee oo nala soo kor oo nala soo fuul buu leeyahay doonta tan. Sidaasuu odaygu leeyahay. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuuba wax iskala dhow. Intii odaygu lahaa maandhe nala soo kor doonta, maanta cid hadhaysaa ma jirtee, ciddii doonta ka hadha cid badbaadi mayse. Inankuna uu leeyahay buurtaasi dhakadeeda ayaan fuuli doonaa, taas baa iga celin doonta biyaha aan qaraqa iyo kaga baxsan doonaa. Maxaa kala dhex maray? Mawjadihii iyo hirarkii baa kala dhex maray doontii iyo wiilkii. Khalaas, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Waxaana uu noqday kuwii qaraqmay buu ka mid noqday. Waa dhibsadeen, mawjadihii ayaa dhibsaday, kuwii qaraqmay ayuu ka mid noqday. Kaasina halkaasi ayuu ku baaba'ay. Waxay ku tusaysaa nebi baa i dhalay, nebi baa wax ii ahaa, nebi baanu isxignay iyo nebi baan qaraabo u ahaa la ahaa, inayan waxba taraynin haddii uu qofku iimaan seego, iimaan waayo. Man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka uu dee camalkiisa iyo iimaankiisa iyo diintiisu ay dib dhigto, hormarin maayo, ay gabto, hormarin maayo nasabkiisa iyo ciddaasaan ahaa, waxaasaan ahaa. Bal ee kani waa ina Nebi Nuux weeye. Ina Nebi Nuux baa markii uu diintii seegay oo iimaan waayey, iimaan la'aan uu halkaa isla taagay, yaa halkaasi duufaankii aabbihii oo arkaya ayay mawjadihii dhibsadeen oy qaateen. Qofka waxa uu ku badbaadaya ma aha xigtanimada iyo qaraabanimada iyo waxa kani ma aha, ee waa iimaanka ayaa qofka badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii intii Ilaahay qadaray inay duufaankaasi socoto iyo qaraqaasi ayay socotay. Waqiila yaa ardu blacii, waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau qlicii waqiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljuudiy waqiila bucda lilqowmi aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa iyada ina leeyahy, waxaa loo yidhi dhulkii, Ilaahay baa yidhi halaaggii qoom Nuux way baaba'een, waanay halaagsameen, cidi kama hadhin, waa gudhur beeleen, halkaasi ayay ku dabargo'een intii mu'miniinta ahaydee doonta fuushanayd mooye, ayadoo ay ku jirto Nuux xaaskiisii iyo wiilkiisii ay ku jiraan. Nebi baa iqabi jiray iyo nebi baan u dhaxay iyo nebi baan caruur u dhalay, inaysan shaqaynayn, aysan soconayn mar haddii uu qofku iimaan seego, iimaan waayo.
Halkaasay ku baabi'een. Dhulkii baa Ilaahay amray. Waxaa la yidhi dhulkii amarka la siiyey waxa weeyaan ablaci maak, dhul yahay, arlo yahay, biyahaaga liqi baa la yidhi. Samadiina waxaa la yidhi qaad oo hayso biyahaaga oo roobka jooji weeye. Waqiida almaau, biyihiina way nuqsaameen oo way sii gureen markaa iyagana. Waqudiya alamru, waxaa la xukumay amarkii oo ah halaagii qoomu Nuux ayaa halkaasi ku gebagaboobay weeye. Wastawat cala aljuudiy, waxay ku soo xidhatay doontiina oo ay soo dhigatay buurta la yidhaahdo Juudi. Waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin, waxaa loo yidhi halaag iyo fogaan baa wuxuu u sugnaaday qoomka daalimiinta ah oo ah kuwa sohdimadii iyo soorimadii Ilaahay dhigay ka tallaabay oo rumayn diiday ayay u sugnaatay. Waxaa marka kan haddana dib laynoogu celiyey markii xaaladdu ay taagnayd inuu doonay u shafeeco Nebiyullaahi Nuux wiilkiisii. Wanaadaa Nuuxu rabbah, Nebiyullaahi Nuux baa dhawaaqay oo wuxuu u dhawaaqay rabbigiisii. Waxay ku tusaysaa ambiyadu waxay ina barayaan towxiidkiibay ina barayaan, cidda la baryi karaa, cidda wax la weydiisan karaa, cidda gacmaha loo taagan karaa, wixii de in ay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala rabbi ina bnii min ahlii, waxa uu yihi rabbigayo inankaygu ehelkaygii buu ka mid yahay. Wa ina wacdaka alxaqu, yaboohaaguna waa dhab, waa run. Wa anta axkamu alxaakimiin, Ilaahayow waxa tahay midka inta wax xukumta ugu xukumka habboon ee ugu xukumka wanaagsan baad. Nuux calayhi salaam wuxuu leeyahy rabbigayow inankaygu ehelkaygii buu ku jiraa, waxaad ii ballan qaaday in aad badbaadinaysid ehelkayga, ka badbaadinaysid qaraq iyo halaag, inankaygaasina ehelkaygu ka mid yahay, yaboohaaguna waa dhab oo waa xaq oo wax baajin kara ma uu jiro, adiguna axkamulxaakimiin baa tahay oo ka uga caadilsan baa tahay. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Ilaahay baa jawaabay. Ilaahay wuxuu yihi Nuuxow inankaagan, inankan marka halaagsamay ee halaagsamaya ka mid ma aha baa Ilaahay yidhi, ehelkaaga ka mid ah kama mid aha, kuwa aan kuu ballan qaaday inaan badbaadiyo ka mid ma aha. Sababtuna waxay tahay kufrigiisa iyo gaalnimadkiisa. Maxaa jira? Inahu camalun hayru saalix, inanku inuusan ka mid ahayn kuwa aan kuu ballan qaaday sababta gaalnimadka waxa weyaan camalkiisu camal hayru saalix ayuu ahaaday. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, ha i weydiin baa la yidhi wax aanu aqoon aadan u lahayn, cilmi aadan u lahayn, marna ha i weydiinin. Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa wacdinayaa, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, in aad noqoto kuwa jaahiliinta, yani ha ka mid noqonin kuwaas. Maxaa jira? Cidda Ilaah weydiisa wax aanay u cilmi lahayn waxay tahay cid un jaahiliina, ha ka mid noqon markaa kuwa iyaga. Sidaas baa lagu yidhi. Hadalkaa isaga u fiirso, maxaase aynu daris kala baxaynaa casharkaa isaga ah? Waxay ku tusaysaa waa oday iyo inankiisii, oo odayguna uu nebi Ilaahay doortay yahay, inankiisuna gaal kaafira, kaafirun billaahi alcadiim uu yahay. Maca daalika xaggii raxmadda aabbanimadka iyo shafaqadii waalidnimada uu leeyahay ilaa wiilka kani kuwii aad tidhi waan badbaadinaya ehelkaagu ku jiray, ehelkaygu ku jiray. Ilaahay si cad buu ugu jawaabay. Waxaa la yidhi kani ehelkaaga maaha, ma aha macnuhu ma aadan dhalin maaha, waayo inanku wuu dhalay. Ee waxa laga hadlaya waxa weeyaan inanku la caqiide ma aha, oo dee waa waxba la yidhi inahu camalun hayru saalix.
Yani kii u saaxiib ah camal aan saalix ahayn wey, oo wixiisu waa camal hayr saalix, bimacnaa wuxuu ahaaday camalkiisu camal aan saalix ahayn ayuu ahaaday. Waxay ku tusaysaa in dee kaafirku walow dee kaafir kula dhashayba ha noqdee, wax idinka dhexeeyaa uusan jirin. Kaafir kula dhashay amba qaraabanimo sidaa u dhow ay idinka dhexaysaa haddii uu jiro, wax qaraabanimo ah iyo wax xigtanimo ah oo idinka dhexaysaa inaysan jirin ayay ku tusaysaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila hadalkaa Ilaahay oo ah inahu laysa min ahlik, inahu laysa min ahlik baa u daliila. Mar haddii caqiidada iyo iimaanka lagu kala tegey, qaraabanimo iyo ehelnimo iyo xigtanimo iyo gacalnimo ma jirto. Qofku haddii uu ridoobo amba uu diinta uu ka baxo amba uu gaal yahay, wax la aanaysan karo amba lasoo dhoweysan karaa ma jirto. Xataa haddii uu baktiyo oo uu maalqabeen ahaa, maalkiisa mu'minka muslimka iyo gaalku isma dhexlayaan, shaqo shaqadeed iskuma laha. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa beryahan dambe in xaalkeedu yahay igama qurunto igama gubato, oo gaal kasta qabyaaladda daraaddeed in hoosta lagu haysto ayaad moodaa. Laakiin waxay tahay haddii uu qofku gaal yahay, inahu laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid ma aha, inahu camalun hayru saalix, taasaa loo baahan yahay. Nabiyullaahi Nuux markaasi muxuu ka yidhi hadalkaasi Rabbi? Qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Qaala rab yaa rab, rabbigayga maaliga ah, khaaliqa ah, maamulkayga iyo tasarufkayga hayow, waxaan ka magantaada ka ahay oo aan kaa magan gelaya inaan ku weydiiyo wax aanu cilmi aanan cilmi u lahayn, inaan ku weydiiyo hadda kadib. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Kolkaasaa nebigu aada u edebsanaya, Rabbigayow, warta magantaa baanahay, waxaan magan ka ahay oo magantaada ka ahay inaan ku weydiiyo wax aanu cilmi igu sugnayn. Allah, haddii aadan ii dhaafin dembigayga, aadan ii naxariisan raxmaddaada, waxaan ka mid ahaanayaa kuwaasi khaasiriinta ah ee hungoobay ayaan ka mid noqon. Qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayk wacalaa umami miman macak. Qiila, waxaa loo yidhi, Ilaahay baa u yidhi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, yaa Nuuxu bid, Nuuxow hoobo oo deg baa la yidhi, doonta ka deg ayaa Nebiyullaahi Nuux lagu leeyahay. Bisalaamin mina, tiyoo aad ku sugan tahay nabdoonaan, dhulka u deg, amni iyo nabadgelyo xagga yaga ah ku deg, iyo barakaat wa barakaat aanu yeelay dushaada iyo inta adiga ku rumaysay ee ku raacday. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, iyadoo ummado adiga intii ku rumaysay ee ku raacday iyagana barakaadkaasi ay kula leeyihiin. Wa umamun sanumaticuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Waxaa Ilaahay markaa iyada a leeyahay jala jalaaluhu, waxaa jira markaa ummado, jamaacaad ahlu shaqaa, guul daraystay oo ayaan daran, shaqibo ah, ayaga waanu u raaxayn doonaa adduunyadan, nolosha adduunyada dhexdeeda, inta muddadoodu ay gaadho, ajashoodu ay gaadho. Dabadeedna waxa gaadhi doona xagga yaga, waxaa ka gaadhi doona cadaab xanuun badan baa maalinta qiyaame gaadhi doona. Ummado iyo jamaacaad ayaga waanu u faajo faajayn doonaa, uma yamasuhum, dabadeedna waxaa asiibi doona mina cadaabun aliim. Annaga xagga yaga waxaa ka gaari doona cadaab xanuun badan baa maalinta qiyaame gaari doona. Gebagabadii iyo gunaanadkii Qisadii ku saabsanayd Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wa calaa nabiyina ee ku salaysnayd qoomkii Ilaahay ka gaaloobay, rasuulkiisii Nuuxna beeniyey, gebagabadoodii waxa ay noqotay, waxaa lagu soo afjaray qisada gaar ahaan ku saabsan suurat Huud. Waxaa la yidhi: tilka min anbaa'i alghaybi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay taasi waa qiso aanu qisoonnay baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay ka mid tahay, yacni maxay, wararyaalkii qeybkay ka mid tahay. Nuuxiihaa ilayka, tiyo aanu waxyoonayno adiga intii ka ah. Oo qisada tani aanu qisoonnay adiga kuu qisoonnay rasuul yahow Nuux aanu kaaga qisoonnay, qoomkiisii aanu kaaga qisoonnay, waxay ka mid tahay wararyaalkii qeybkii maqnaa, wixii maqnaa ee hore waanu waxyoonaynaa adiga. Kolkaasaa nabigeena waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka, ma aadan ogeyn adigu, umanaad cilmi lahayn adiga iyo qoomkaaguba hadda ka hore intaanu kuu bayaaminay hadda ka hor cilmi iyo aqoon uma aadan lahayn, macrifadeedana ma aadan hayn. Markaasaa nabigeenna haddana waxaa leeyahay sala allahu calayhi wasalam: fasbir. Gabagabadii iyo gunaanadkii Nebi Maxamedba kuwan Nebiyullaahi Nuux hortaagan oo kale waqtigaa hortaagnaa ay soo degaysay suuraddan Suuratulhuud, oo suuraddu ay tahay suura makiya oo cahdigii makiga ahaa, ayaa nebigeenna waxaa loo dardaarmay. Ilaahay baa wuxuu u dardaarmay markii la yidhi sidaasay wax ahaan jireen, xaaladuhu sidaasay ahaan jireen, ambiyadii hore ilaa rasuulkii u horreeyey ee la diray qoomkiisu sidaasay uga dhaga adeygeen, sidaasay u madax adkaadeenoo uga madax tiiriyeen xaqii raaciddiisii iyo rumayntiisii. Adna tii oo kalea maanta kula gudboon baa la leeyahay, oo sabir markaa siduu muddadaa dheer u sabray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabigeenna waxaa la leeyahay kolkaa iyada ah: fasbir, sabir, dhabarka god baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Beeninta qoomkaaga adiga lafti ahaantaada ku beeniyeen, adiyadda af iyo adinba kaa soo gaadhaysa oo aysan waxba teello kuu dhiganayo, waxba kuula hadhin, sabir baa nabiga la leeyahay. Kamaa sabara alambiyaau min qabl, sidii hadda ka hore ambiyadii ka soo bilaabantay iyo rusushii ka soo bilaabantay Nuux iyo intii ka dambeysay iyagaba ay u sabreen oo qoomamkooda sidan oo kale looga hor yimid ay u sabreen, u sabir baa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay cidhibta san, caaqibada maxmuudka ee la mahadiyo waxay u sugan tahay dadka Rabbi ka dhowrsaday oo Rabbi ka cabsooday ayaa iska leh. Caaqibada wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba mutaqiinta ayaa leh. Mutaqiintu waa kuwe? Aladiina yakhshawna Allah, waa kuwa Ilaahay ka baqanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iyagu ka baqanaya ayaa ay tahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay inoo tilmaamaysaa oo inoo sheegaysaa qisadeennii ku saabsanayd Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ee ku aadanayd qoomkii kibray oo ayagu weliba asnaamtii awthaanta bilaabay, Ilaahay keyrkii in la caabudo halkii khaaliqa laga caabudi lahaa makhluuq wax mooday oo dabagalay, ayaa qisadu ay ku saabsanayd sida ay Rabbi uga hor yimaadeen, sida ay rasuulkii loo diray ee sharfanaa ee Nuux ay u beeniyeen, una diideen, una dafireen oo ay ugu gacmasaydheen. Gebagabada qisadu waxa ay ku salaysan tahay cid walba oo sida tan oo kale fasha oo rasuulkii rususha ugu sharafta badnaa, rasuulkii rususha ugu qiimaha badnaa ee khaatimka ahaa ee gebagabada iyo gunaanadka ahaa oo Nebiyullaahi Maxamed ah, ciddii iyadana diidda oo raaci diidda oo ka hor timaada manhajkiisa nolosha ku gacmasaydha oo manhaj ka dhigan weyda, dabiiqi weyda, dhaqangelin weyda oo gacan bidixaysa, waxay la mid tahay qoomamkii hore ee rususha loo soo diray, ee rusushii ka hor yimid, rusushii diiday, nasteexadii wanaagsanayd iyo risaaladii rabbaaniga ahayd Rabbi xaggii looga keenay Oo adduun iyo aakhiraba ay ku hagaagi lahaayeen ka baydhay, oo dabadeedna natiijadoodu ay noqotay hoog iyo halaag iyo baaba iyo hal aan jirin ay noqotay. Sidaasi ayay ku gebagabootaa cid walba oo diidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka gaalowda, jikaarta oo jaaxidda, cinaadinimo la timaada oo rumayn diidda rususha, oo ugu sii mudnaa rasuulkii rususha lagu khatimay Moxamed calayhi afdal salaatu askaa tasliim. Ciddii rasuulkii Moxamed ahaa diidayna waxay ka dhigan tahay rusushii ka horreysay oo dhan in ay diiday ayay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay rasuulkii ugu horreeyey ilaa rasuulkii u dambeeyey hal fariin oo isku mid ah ayay wadeen, oo ataa Ilaahay keliya caabuda oo cibaadada isaga u gaar yeela, u gooni yeela, oo manhajka noloshana kaa Ilaahay ka dhigta subxaanahu wa tacaala. Isaga wixii Ilaahay uu idin faray fartooma, wuxuu idinka reebay ka reebtooma, wixii Ilaahay uu idin xalaaleeyey xalaalaysta, wixii Ilaahay idinka xarimay xaaraantinimaysta. Ciddii iyadu markaa sidaasi aan noqonin oo iyadu dhinaca kale u baydha, dhinaca kale u baydha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dafirta, rasuulkiisa jaaxidda, sidoo kale amarkii Ilaahay qaadan diidda, wixii uu rasuulku cid ka reebayna ku dhacda, wixii uu rasuulku xalaal yidhi waa xalaalna xaaraantinimaysata, wixii uu yidhi waa xaraamna xalaal ka dhigata oo bilcakis ka dhigta, yacni in ay tahay cid marinka seegtay, in ayna tahay kuwa halkaa ay mareen in ay marayso, haddii aysan ka toobad keenin oo aysan ka soo noqonna in ay ku gebagaboobayso halaaggii ku dhacay qoomamkii hore. Qisada oo dhammi intaa weeye, waana taas lagu gebagabeeyey. Tani waa wararyaalkii wixii daahsoonaa ee qarsoonaa, ayadoo aanu ku waxyoonayno wixii maqnaa baa nebigeenna lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Adigu goobjoog ma aadan ahayn, adiga iyo qoomkaaga toonihi ma aydaan ogeyn, aqoon iyo cilmi uma aydaan lahayn, balse annaga ayaa idin sheegayna, ayaa nebigeenna lagu leeyahay calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين